Wasiirka Wasaaradda Umuuro Banaanka Hulbiska Laduuka Caalamiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali iyo weliba isu xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho isu kulanka la qaaday, waana isu qaabilay safiirada waa dalalka Suudaan iyo weliba Masar aan fadhiya Soomaaliya. Kulankaas wasiirka la qaaday safiirka Jamhuuriyadda Suudaan Cabdiraxmaan Khaliil Axmed iyo weliba diiradda la ka saaray xaaladda ku tegan gobolka, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dhexeeya lamada dal, adkeynta xiriirka walaalnimo ee taariikhiga ee mideeya Soomaaliya iyo weliba Suudaan. Sidoo kale wasiirka weliba isu markaasi isu kulan kale isula qaaday safiirka Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Maxamed Saalax, kaasona markaasi ujeedi hay ballaarinta iskaaladowkan dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Masar. Labada mas-uul iyo qoto dheer oon ku wada hadleen xoojinta xiriirka dhiniyada diblomaasiyadda, amniga gobolka, walbarashada weliba waa isu duwidda istaraatiijiyadeed, taasoona ku turjumaysa iskaalado xoogoon ku dhexeeya lamada dal ee walaalo. Kulamada isdabarooga ee wasiirka muro banaanka isula qaaday lamadan dal iyo weliba saka eedeena xaaladda dowladda Soomaaliya xiriir dhow yeelalata dalalka Suudaan iyo Masar. Maxaa iska wartalka laaday Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.